Madasha Qaran ee Dood Cilmiyeedka Dib u Eegidda Caymiska Caafimaadka Bulshada oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano, maareeyaha dekedda Muqdisho, khubaro caafimaad, bahda waxbarashada iyo daneeyayaal caafimaad oo gaaraya 500 oo qof ayaa lagu qabtay kambaska Professor Cadow ee Jaamacadda Banaadir. Madashan oo ay iska kaashadeen Hay'adda Qaran ee Caymiska Caafimaadka Bulshada, Wasaaradda Caafimaadka iyo Jaamacadda Banaadir ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay dalka u leedahay hirgelinta nidaam caymis caafimaad oo bulshada u fududeynaya helitaanka adeegyo caafimaad oo tayo leh, loo dhan yahay, isla markaana yareynaya culayska dhaqaale ee qoysasku ay kala kulmaan kharashaadka caafimaadka. Madasha ayaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed lagu falanqeeyay baahida loo qabo in la dhiso hay'ad awood u leh maamulka iyo horumarinta caymiska caafimaadka bulshada, iyadoo la isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan qaab dhismeedka hay'adda, siyaasadaha lagu hagayo, iyo doorka ay aqoon-yahanadu ku yeelan karaan dhismaha nidaam caafimaad oo waara. Maareeyaha Hay'adda Qaran ee Caymiska Caafimaadka Bulshada, Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda madashan qaran.
Hannaanka caymiska caafimaadka bulshada waxa uu ku hirgeli karaa tubaha laga soo sheekeeyey oo waddankeena wuxuu lahaan jiray hannaan caymis. Si kastoo ay socialistic dowladdeenu u ahayd, haddana waxaan ahayn mar walba dal faqiir ah, laakiin dalka wuxuu ku siqanayay ilaa dowladdii ay naga burburaysay waddamada ugu fiican ee heerka caafimaadka bulshadu aada u soo kabanayay. Hoggaanka iyo dowladnimada waxa ay number xoog leh ku kordhiyaan wanaagsanaanta iyo horumarinta iyo sidoo kale, maxaa la yidhahdayey, kobcinta caafimaadka iyo adeeg bixinta caafimaadka bulshada. Ma bedeli doono shirkadaha caymiska oo ma qaban doono shaqadooda. Ma bedeli doono adeeg bixiyaasha caafimaadka oo ma qabanayna shaqadooda. Ma noqon doono sida NHBC hay'adda regulation ama regulatory samaysa. Waxa aan ka shaqaynaynaa oo keliya inaan fududeyno in qofka Soomaaliyeed u badbaaday dhaqaale, ka helay caafimaad dalka gudihiisa, ku helay hab raqiis ah, hab takaaful ah, sidoo kalena adeeg bixinta caafimaadku u helay la xaqiijiyay inay tahay mid dhammaystiran, haqabtiran, loo siman yahay, la wada heli karo oo la gaari karo.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Professor Maxamed Maxamuud Bidey, Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo Professor Xuseen Maxamed Siyaad Caato ayaa ka sheekeeyay taariikhda caymiska caafimaadka dalka iyo sida uu muhiim ugu yahay bulshada.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa hay'adda caymiska caafimaadka bulshada oo runtii ah hay'ad muhiim u ah, loona baahan yahay in ma taqaannaa aada loo garab istaago. Waxa weeye waa in shaksiga Soomaaliyeed ama nin qofka Soomaaliyeed ama bukaanka Soomaaliyeed waa inuu ka fekeraa, uusan ka fekerin sidee ku helaysaa dhaqaale aada isku daweyso ama aada wax ku qabsato, laakiin uu ka fekeraa xaggee ka heli kartaa howlo caafimaad ee muhiima si ma taqaannaa looga shaqeeyo kan wax haysta iyo kan aan wax haystaba intaba ma taqaannaa la garab istaago.
Insurance-ka caawa oo dhan aa ku wareeganaysaan kaas waay. Waxaa la aasaasay 1954-tii, 1954. Waa naga horreeyey, laakiin annaga waxaan ahayn dadkii Talyaaniga markii loo dhiibay dadkii ku xigay ayaan aniga Xuseen Caata ahayn labadeennaba.
Yihiin dowladda Soomaaliya ma ka go'an tahay 3da sano soo socota inay hay'ad noocaana lacag gelido oo meel istaajiso oo kharashkay ku shaqaynaya iyo waxay wax ku qabanaya u dhiibta?
Guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada Golaha Aqalka Sare, Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa sheegay in horumarinta, hirgelinta iyo joogteynta caymiska caafimaadka bulshada uu horseed u noqonayo in la helo nidaam caafimaad oo loo dhan yahay, cadaalad ah oo waara.
Arrinta loo baahan yahay waxa waaye, kow, meesha waxaa ku jirtay ka qaybgalayaasha waa kuway noqonayaan ka qaybgalayaasha dowladda waa ku jirtay. Waa ogahay Xuseen Caate markaa saas dhahayo in yacni jaa wax ka qabo, fikirku ka qabo, waa ogahay. Dowladda waa ugu horeysaa, dowladda inputkeeda ayay ka mid tahay ka qaybgalayaasha. Waxaana ka mid ah weliba input kaliya maaha wasaaradda caafimaadka. Waa in wasaaradda caafimaadka waxaa la sheegay oo inta hadda lagu qoray meel kastana aan ka qeyliyaa aqaladeena baarlamaanka, war wasaaradda caafimaadka budgetkeeda 7%, hadda awel waa ka yaraan jirtayba, 7% kifaayo ma aha howlaha ay haysa ee bulshada u hayso.
Kusimaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa xustay in hirgelinta caymiska caafimaadka bulshada uu u baahan yahay maalgelin dhab ah si ay bulshada Soomaaliyeed u helaan adeega caafimaadka aasaasiga ah.
Isku tashano. Soomaalida hadday isku tashato, qaaraankaba waa wax la aruursho. Waa annaga inaan caymiskeenna caafimaadka waa inaan isku tashanaa, waa inaan dowladdeena aan waxa aan rabna aan dhihi karnaa ABCD inaan dhihi karno. Waxaan rabnaa annaga, waxaan rabnaa waa gaari karnaa, laakiin waxaan rabnaa gacmaha inaan iswada qabsanno, maareeyahana aan garabkiisa istaagno. Anaa uga horeeya garabkiisa istaaga, idinkana inaan istaagtiin.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.